Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta 15-ka Mey oo ku astaysan maalintii la aasaasay ururkii gobonimadoonka SYL. Tartan isboorti oo lagu xusayey maalinta 15-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulan lagu soo bandhigayey waxqabadka degmada Howlwadaag oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Magaalada Gibiley oo si weyn looga dareemayo diyaargarowga maalinta 18-ka Mey. Horumar dhanka nolosha oo laga dareemaya qaybo ka mida gobolka Togdheer. Iyo munaasabad lagu daahfurayey ururka golaha sare ee culimaadudiinka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan badbaadinta dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada London. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaa xilligan u diyaara wariyahayaga Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Qadaro yar oo xaysiisa kadib u diyaargarooba daawadayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Royal TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Munaasabadda 15-ka Mey ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qeybgalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa inooga soo diray wariyaheena Awees Maxamuud Jilco.
Isaga oo xiran dhar isboorti ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay 15-ka Mey oo ah 72 sano ka hor markii la aas-aasay ururka gubanimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, saraakiil ciidan, hobolada ciidanka Baambeyda iyo boqolaal dadweynaha ayaa socod ku maray wadooyin ka mid ah magaalada Muqdisho, isagoo ugu dambeyn ubax ka turjumaya qiimaha ay Soomaalidu u lahaayeen 13-kii SYL dhigay taalada SYL. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa isaga oo faraxsan waxa uu hambalyo u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu ku baaqay in lagu daydo dhalinyarada SYL oo baal dahab ah kaga jira taariikhda Soomaaliyeed.
Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay hambalyo. Maalintii maxaan kula 15-ka May, maalintii dhallinyarada, maalintii xurriyadda, maalintii halganka, maalintii magaca Soomaaliya oo kor u soo kacay. Waxaan leenahay waa maalin kutaysi mudan, waa maalin inaan maxaan ku yidhahdaye aan raacno taariikhdaas hore oo naloo dhigay mudan, waana raacaynaa haddii aan la yidhaahdo. Dhallinyaradu meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo oo ku sheegno dalka dhismihiisa ayaga ayuu sugayaa. Dalka dhisi lahaa waa ayaga, xooggii sharafta iyo heybadda soo celi lahaa waa ayaga, xooggii magaca Soomaaliya sidii shalay 1943 dadka dhallinyaradii joogtay siday kor ugu qaadeen maantaa laga rabaa in kor aa u qaadaan.
Dadka Soomaaliyeed ayaa sanad walba xusa 15-ka Mey oo ah maalin qaran, waxaana lagu xasuustaa aas-aasidii ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL oo dadka Soomaaliyeed u horseeday inay ka xoroobaan gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Kulan lagu soo bandhigayay waxqabadka degmada Howlwadaag ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho waxa ay nooga soo dirtay waryaheena Ifraax Sahal.
Munaasabadan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa xalay ka dhacday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ujeedada munaasabada ayaa ahayd isdhexgalka bulshada ku nool degmada iyo sidoo kale waxqabadka degmada. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdinuur Siyaad oo ugu horeyna ka hadlay munaasabada ka dhacday Howlwadaag ayaa sheegay inay sameeyeen ka maamul ahaan isku xirnaansho dhinaca shacabka iyo ciidamada amniga. Wuxuu sidoo kale tilmaamay gudoomiyaha in ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ay habeen iyo maalin howlgal ka wadeen degmadaasi si loo xaqiijiyo amniga guud.
Gudoomiye, mudan wasiir, xalfadan waxaan u qabanay isdhexgalka bulshada iyo laamaha ammaanka ay degmadu ka kooban tahay oo isbuucyadii lasoo dhaafay ay noo socdeen shirar aan isku barayno gudoomiyaha, gudoomiye waaxeedyada iyo taliyaasha saldhigyada iyo taliyaha nabad sugidda ee degmada. Markaan leeyahay taliyaasha saldhigyada, waxaan ka wadaa saldhigga Bakaaraha iyo saldhigga Howlwadaag, labadooda taliya booliska iyo saldhigga taliyaha nabad sugidda ee degmada. Ujeeddadu aan ka lahayna waxay ahayd sida ay ula shaqayn lahaayeen kana qaban lahaayeen degmada cadowga ku dhuumaalaysanaya magaca shacabka, ku shaatiga shacabka wata ee degmada ku dhex socda, si ay degmadu iyo ciidankeeda isku aqoonsadaan, cadowgaasna loogu dhex saaro. Habeenadii lasoo dhaafana ay ka socota degmada howlgallo ay sameynayaan ciidanka nabad sugidda degmada iyo kan booliskaba.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha. Maxaa jira wasiirka warfaafinta haddaad maqashaan waxaa ugu dhex jiro wacyigelinta, hanuuninta dadweynaha, abaabulka dadweynaha, isku dabaridka dadweynaha, waxaasoo dhan waa wasiirkeedii, wasaaraddii howlahaas ku shaqo lahayd wasiirkii hogaaminaya ayaa caawa nagala soo qayb gale. Markaan waxaan rabaa inaan hortiina wasiirka mar labaad mar saddexaad ku soo dhoweeyo uguna mahad celiyo inuu xafladdan nagala soo qayb galay. Mudane wasiir, mudane yaale marwooyin, runtii gobolka Banaadir oo horumar wanaagsan uu ka socdo, si horumarkaas loo joogteeyo waxaa laga maarmaana in bulshada mar walba la wacyigeliyo.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Ah isku xidhka bulshada, wacyigelinta iyo bixinta cashuurta waa intayna ka maqan wey. Tusaale ahaan isku xidhka bulshada, bulsho kasta intay isku xidhan tahay ayay adduunka horumar gaadhaa. Bulsho kasta intay isfahamsan tahay oo isu turayso ayay adduunka horumar gaadhaa. Marka haddaynu walaalowno oo isku xidhanno, waxaynu gaaraynaa horumarka ugu fiican baynu gaaraynaa, sharafka ugu fiican baynu gaaraynaa. Wacyigelintu waa wixii Soomaaliya muddadii ay dhisatay ku soo noolay. Anigu hadda wasiirka warfaafintaan ahay. Wasaaradda warfaafinta iyo guriga markii hore wasiirku deganaan jira, hadda safaaraddu ku jirto, kulligeed waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisay. Gabdhuhu waa kuwii hadda ka sheekaynayey. Baabuur baa la dhigi jiray sayidka oo kale ina tareeya 200 300 oo qof baa isku ciidhin jiray oo aan cidi lacag siinayn oo Shalambood u socda oo diyaara inay saddex bay kusoo dhaxaan oo intay bacaadkii celiyaan ka soo tagaan. Dowladaha waaweyn ee adduunka, Ruushka iyo waxay yidhaahdeen suuragal maa bacaadka in la celiyo.
Ifraax Saal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Kulan lagu daahfurayay ururka golaha sare ee culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa xalay waxa ay ka dhacday xaafadda Streatham ee magaalada London.
Waxaan dhammaan inta kasoo qayb gashay uga mahad celinaynaa wakhtigooda qaaliga ee usoo horeen munaasabadan qaaliga ah ayada laftirkeeda. Waxaan idin leeyahay tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan in sha Allahu tacaala. Waxaan isugu imaanay munaasabad lagu daahfurayo ama lagu soo bandhigayo madalad ama gole ama majmac ama majlis culumo oo la sameeyey oo magaceeda halkaas ay ku qoran tahay. Haddii afka Ingiriiska lagu sheego aan joogno waa Higher Council of Somali Scholars. Haddii lagu sheego af Carabiga waa Almajlis Alaclaa lilculamaai Somaal ama Soomaaliya. Haddii loo celsho Soomaalida loo nisbeeyo Af Soomaali marka la yihahdo waa golaha sare ee culimada Soomaaliyeed. Golaha sare ee culimada Soomaaliyeed waxaa la rabaa baahi badan oo jirta darteed ayaa keentay marka inuu baahiyooyinkaas dhan daboolo insha Allahu tacaala.
In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa ay iyagu naftooda ka beddelaan, cid kalentood beddeli mayso Ilaahay. Haddii maxay ahayd maa biqowmina, weliba maa uu ka cabira maa biqowmin, qoom waxa ay ku sugan yihiin wuxuu raba ha ahaado, shar iyo khayr waxay ku jiraan, wanaag iyo samaan waxay ku jiraan, maxay ahayd hadday wanaag wataanne sunnatullaahi filkown waaye, Ilaahay wanaagu ugu abaalmariyaa oo maxay ahayd horumarna u sameeyaa. Maxay haddii hadda iyagu ay maxay ahayd wax iska beddeli waayaanne oo maxay ahayd ay hurdada ka kici waayaanne, marka hadda iyagaa meeshaas isdhigay. Marka waxaan leenahay malaa'igna noo imaamayso, ummado kalena noo imaamayaan, cid kalena noo imaamaysa, noo shaqaymayso, cid kalena midaymayso, cid kalena toosimayso, cid kale maryaha noo dhaqmayso, cid kale guryaheenna nooga shaqaymayso, cid kale dalkeenna dadkeenna nooma dejinayso. Marka diinna waa haysanaa aan ku dhaqanno, dalna waa leenaha aan ku noolaanno, dad wanaagsanna waa qabnaa. Waxaan u baahannahay marka inaan iskaashanno.
Marka culummadu marka dowrka ay u istaagtay waxaa waaye inay dalkan aan ku noolnahay fadqalalada laga wado wax laga qabto. Maxaa yeelay ilmahayni in inta laga wado la yidhaha Jannatulfirdowsa waxay taallaa Ciraaq iyo faras maarata Suuriya, Liibiyay taallaa, cunugii u arko inuu Jannatulfirdowsa galayo. Hadda cidda u sheegta waa magac culummay wadataa. Intaa waxaa ka sii dheer dalkayni dhibaatada maanta haysato ama fadqalalada ama kala qaybsanaanta waxay intaas u muuqataa hoggaan qalloocan. Wixii Ilaahay xarimoo dhan aa darajo lagu raadiha. Khatartaasu marka ay leedahay in laga hor tago, waxaa marka la rabaa inay u bareeraan culamaa'ulmuslimiin, culummada Soomaalida gaar ahaan. Arrintaanu marka mid ku saabsan UK ma aha, mid ku saabsan Streatham ma aha, mid ku saabsan keliya Yurub ma aha. Waxa waaye adduunka meel kastoy Soomaaliya ka joogto badbaadada ay u baahan tahay oo dhan. Waxyaabihii annaga aan u tagnay hadda saddexda shiiq oo ag fadhido, waxyaabihii aan u tagnay South Africa waa ummaddan badbaadadeedii. Arrimahaanan kala soo hadlayn. Culummada hadda aan rabno inay hawsha wax ka qabtaan ilaa South Africay joogaan, waxay joogaan Americay joogaan, Soomaaliyay joogaan. Haddana waxaan rabnaa inaanan inta ku ekaanina, inaan inta tagno Soomaaliya dhexdeeda howl ka qabannoon, meel xafiisa ka furno, shaqadii aan qabanno.
Waxay ahayd xadiidkii sinfani min annaas, dadka laba qayb oo ka mid ah hadday hagaagaan dadkoo dhan waa hagaagayaan, hadday fasahaadaanna dadkoo dhan waa fasahaadayaan.
Haddii laysku daro talada odayaasha, hoggaanka siyaasadda iyo culamaa'udiinka cilmiga Ilaahay xaggiisa ka yimid oo ay ummadda ku hanuuniso, aqoon-yahanka caalamiga ahoo waaye araggaa oo meelo badan soo maray oo aqoon wax ku kaashahayana lagu kabo, wax badanu kama dhinna in ummad la badbaadiyo.
Nuurka iyo nashaadka hadda soo bilowday waa wax loo baahnaa, balse lasoo tacqiiray, culimmada ay kusoo tacqiireen, balse tacqiir lahaa barakaa la yidhi. Haddii hadda ay culimmada isu garatay inay u istaagto meesha ay ka lahaayeen sharciga Islaamka inay xoojiyaan oo diinta kor u qaadaan oo dadka dhunsanaa ay soo hanuuniyaan, waa wax loo baahan yahay oo aada u fiican.
Maanta waxaa aad iyo aad sharaf noogu ah in aan isugu imaano barnaamijkan qiimaha badan ay noo horseedeen culimmadeenna sharafta leh oo agteena aad kugu qiimo badan oo ah golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed.
Marka culummada hadda waxaa laga rabaa kow siday isu abaabuleen in ay maaragtay culummada xun oo dhibaatada ku keenaysa waddankeena iyo adduunkaba ku wadaan Inay dadka u fasiraan, si fiican ugu sheegaan meel kasta ay joogaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isu kaalmaysta bariga iyo samafalka iyo alla kacabsiga isu kaalmaysta la leeyahay. Kuwaas oppositekeedana ka carara oo ha isugu imanina ayaa la leeyahay. Haddaba arrintu arrin waxaa weeyaan isugu kaalmayno waa hadda waa calal biri wa taqwa, wax kaloo ay tahay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii in la isugu yimaado oo wax kaamila ma jiro. Culimmaduna kaamil ma noqonayaan, siyaasiyiintuna kaamil ma aha, dadka kale shacabkana waa sidaas kale. Wadajirkaas ayaa wax lagu wada qabsan karaa.
Culimada haddii ay manhajka culimada ku dhowrsato, waxaa waaye ummadda inteeda kale inay maqasho ayaa imaanayso. Marka culimada, magaca culimada oo naga dhexeeyana waxaan leenahay annaku nafteennu aanu raadino ummaddan tawfiiq, aanu raadino, aan badbaado u wada raadino. Ma aha heer hebel iyo heer hebel iyo daa'ifa hebel iyo daa'ifa hebel ma aha. Waxaa waaye magaca culimmada mas'uuliyadda inay gudato ayaa laga rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa uun ka cabsado doomanka Ilaahay culammadaa ka cabsato. Waxaa loo wadaa cabsida xaqiiqaha yaqaana, qaabka looga cabsadana waa yaqaaniin. Dadka oo Alla ka cabsaayana, qofta Alla ka cabsato oo kista dhil lahay barato, ay taqwo ay dhaxashiisana culimo iyadaaba ah.
Tartan isboorti oo lagu maamuusayey maalinta 15-ka Mey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan mar kale waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Axmed Kismaayo.
Kulankani ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku kala nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ee lagu weyneynaya 72 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska ah SYL ee u aasteysan 15-ka Mey ayaa ugu horeyntii waxaa lagu soo bandhigay cayaarta futboolka oo ay cayaarayeen laba kooxood oo kala duwan. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay cayaarta kubadda cagta oo iyagana ay isaga soo horjeedeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona halkaasi soo bandhigay xereg jiid iyo cayaar aada u qaraar. Sidoo kale waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Cabdulaahi Nuux, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ma yidhaahdaa golaha wasiirada ciyaartii looga adkaaday iyo ciyaartii kaleeta isbarbar dhaca ku guulaysteen, ciyaarta xadhigjiidka iyo ciyaarta kubadda cagta. Waxaan aaminsanahay inay muhiimaddu ahayd in ciyaartu ay dhacdo sidan ay u dhacdo, laakiin waxaan aaminsanahay muxuu ahaa muhiimadda ugu badan ay xambaarsan tahay weynaynta SYL markii laga soo tago inay tahay isdhexgal bulsho oo aad u qurux badan. Waxaana rajaynaynaa ciyaaro badan inaan qaban hayno, waxayna dhiirigelin u tahay isboortiga Soomaaliya oo dhan oo qof yar iyo qof weyn ee aan kala lahayn, ee dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada ay ka wada faa'iidaysanayso isboortiga iyo qiimaha uu leeyahay. Munaasabadan quruxda badan waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada joogta gobollada, kuwa gudaha jooga, kuwa dalka dibaddiisa jooga, inay sidaa aan u weyneynayno oo kaleeto noola weynayaan. Aad baad u mahadsantihiin cid kasta oo kasoo qayb gashay ama qayb ka qaadatay farxaddii ciyaartii galabta. Gaar ahaanna waxaan u mahad celinayaa saxafiyiinta iyo muxuu ahaa bahda mar walba tegisa waxa loogu talagalay bulshada inuu gaadho. Waan idinka hambalyana, waan idinku bogaadinayaa sida aad uga qayb galaysaan muxuu ahaa barnaamijka 15-ka May si guud iyo si gaar ahaaneedba.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa maanta si weyn lagu xusay maalinta 15-ka Mey. Warbixin arrintaasi ku saabsan Beledweyne waxaa inooga soo diray waryaheena Xuseen Cabdi Jimcaali Diini.
Munaasabadan oo heday mid lagu xusayay 72 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka gobonimo doonka ee Soomaaliyeed ee SYL oo ku beegan maanta oo ah 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Beledweyne, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada, kuwa AMISOM, aqoon-yaano, waxgarad iyo qaybaha bulshada, kuwa oo dhammaantood ka qayb qaadanayay munaasabadda maalinta 15-ka Mey oo maanta ku astaysan, taa oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee gobolka Hiiraan.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow, isagoo si weyn ula dardaarmay dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaana uu ku booriyey in ay ku daysadaan dhallinyaradii hore ee Soomaaliyeed.
Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay macnaha isqabtaan, in ay ku maanta ka soo bixiyaan dhibaatada dhalinyarada Soomaaliya haysato. Dhalinyarada waxay rabaan inay ku daysadaan kuwa reer Hiiraan oo hore ee Soomaaliya dhan isku keenay, ee Soomaaliya dhan hagay. Waa in maanta raadkaas aan qaadino. Runaantii dhalinyaradu waa hadda waa isku xirantihiin, xagga isboortiga isugu xirantihiin, guddiyada ugu isugu xirantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Buraale waa guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ka hadlay ahmiyadda maalinkan, isagoo u mahadceliyey xildhibaanada baarlamanka ee Soomaaliya ee maanta munaasabadda kasoo qayb galay.
Maanta waxay ahayd xaflad weyn. Waxaa moodaa maalmihii aan dhigan jirna oo kale maa sanad walba 15-ka May maanta inay ka weyn tahay. Maanta inay noo joogto madax maaragtay nooga timid Muqdisho ilaa qurba, madaxda dalka, xildhibaano oo weliba ku faanayna maaragtay maanta aan rajaynayno inay farxadeyda ay kasii weyn tahay, ay dad badan nooga muuqan doonaan halkan. Horta way ku mahadsan yihiin sida sharafta leh ee maaragtay nooga soo ajiibeen ee noogu imaadeen. Haddaba gudbo, ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waa ururka dhalinyarada maaragtay dalka markaan dhahno keliya ka muuqdo. Waa gobolada kale waxaad moodaa in ay ururka dhalinyarada ay aada uga muuqanin, laakiin ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan muuqashadaas ay keeneen waxaa waaye waxay ka timi waxa la yidhahdo qabyaalada. Qabyaalada maaragtay waxay noo dhigtay dib. Waa ognahay halkii laga weli ma gaarin.
Gunaanadkii khudbadaha waxaa soo gunaanaday xildhibaanada kale ah Xildhibaan Nuur Iidow Bayle iyo Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo si weyn uga sheekeeyey ahmiyadda maalinkan ay u leedahay guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Walaalayaal, maanta waa maalin muhiima, sida muxuu ahaa guddoomiyaha ururka iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka intaba ay sheegeen. Maxay muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay wakti laga joogo 70 sano iyo dheeraad, 13 dhalinyaro ee inta fadhiistay aan iskugu imaanin qabiil iyo ganacsi, ee iskugu yimid hadaf siyaasadeed iyagoo dhalin si ay u xoreeyaan waddanka. Hadafka waa lagu guulaystay, midhihii ay noo dhaliyeen ilaa iyo hadda wax kasta oo na soo maray, hadday tahay muxuu ahaa civil war, haddii ay tahay colaado, haddii ay tahay dhaqaalo xumo.
Rag iyo dumar socona magaalada aada u socotaan, 10 jir, 7 jir, 9 jir ilaa 16 jir waa socotaan. Midka nabadgelyo xumada wado oo magaalada mara, haddaan booliiska iyo nabadsuguda u soo sheegtaan, iyo midka guriga kirada raadina oo nabadiidka ah.
Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay eedeyn usoo jeediyeen wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Cadaado waxa ay nooga soo dirtay waryaheena Deeqa Abuukar Jinow.
Odayaashan dhaqanka oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Cadaado ayaa waxay shirkooda jaraa'id kaga hadleen habsami u socodka arrimaha maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Odayaashan dhaqanka ayaa tilmaamay in kabeel ahaan odayaashii dhaqanka ay soo xuleen islamarkaana la xareeyeen maanta wasaaradda arrimaha gudaha digreeto ay kusoo magacaawday odayaal kale oo dhaqanka oo beesha matala, siday hadalka u dhigeen.
Raxiim, waa yaab, waa yaab. Waxaanan aragoo maqal odana noo sheegin ayaa maantana soo gaaray arrintaas oo ah shirkii ka socday Cadaado Kafaala. Hadda ka hor dadkii beeshan Sacad ay u dirsatay oo saddexda nin ahaa ee la kala dhihi jiray Cismaan Nuurqayd, Jaamac Maxamed Xalane iyo Cabdikariin Maxamuud Maxamed baa waxaana soo gaartay iyadoon wax warah aanan kala socon, wax talaana aanan ka lahayn, in wasaaradda arrimaha guduhu qaybtii ay lahayd baahane qaybtii dhaqankana ay ku darsato. Waxaa la yaab leh wasiirku inuu si toosa faragelin ah inuu u sameeyo arrintaas. Waxaan leenahay nama qabato, hanala ka joojiyo.
Haddaan nala ka joojinna 48 saac gudahooda waxaa naga soo baxaya go'aan aan kaga tashanayno shirka socda iyo dawladda labadaba.
Raxmaan raxiim. Jawaabta waxaan la qabaa raggii igu horreeyey, waana laga sheekeeyey middaa wasiirku ku tagrifalay. Waxaa weeye dadka waa dad dhaqana, dhaqan ahaanna la iskuma haysto, laakiin wasiirkaa nin la jeclaaday, ninna waa la nibcaaday. Taasina dadkay kala dilaysaa ma ahane wax dana ma samaynayso. Tanoo kale waxaa lagu kala beddelaa haddii qof qof meesha uu ku haysto, laakiin qof aan meeshaba lagu haysan oo qabiil u soo dirsaday oo raalli uga noqday in qof aan ku haysan inta lasoo qabta la yidhahdo hebel baan ku beddelayna, dawladda hadda jirtaan ku aragnay.
Dhaqankiima waxay noqdeen askar bay isku beddeleen oo digreeto lagu soo magacaabayo, digreetana looga qaadayo. Waa caado foolxun, waan dhaqan aan hore loo arkin, waan waxaan la maqlin oo la arkin wey, oo indhala'aan iyo dhagala'aana. Wasaaradda arrimaha gudaha arrimihii ay lahayd aad baan ugu tixgelinnay, wax alla wixii ay rabtay baan u yeelnay. Waxaan la yaabnay oo faragelin qaawan ah oo dharla'aanah inay ku samaysay dadkii kafaalo ku xaraysnaa.
Deeqa Abuukar, Royal TV, magaalada Cadaado.
Horumar dhanka nolosha ayaa waxaa laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Togdheer. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Burco waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim British.
Horumarka iyo waxqabadku waa mid maalinba maalinta ka dambaysa kusii siyaadaya deegaanada iyo tuulooyinka ballaadhan ee dhinaca bari ka xiga magaalada Burco. Deegaanada iyo tuulooyinka Ina Afmadoobe, Uluunley, Dhakool iyo Beer waa mid ay si ballaadhan uga tis qaadeen waxqabad la taaban karo ay deegaanadaasi ka fuliseen xukuumadda Somaliland, hay'ada madax bannaani, halka ay sidoo kalena ay jiraan baahayo kala gedisan oo ay tabayaan dadweynaha deegaanadaasi, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen dugsiyo, xarumo caafimaad, ceelal biyood iyo riigag. Deegaanka Ina Afmadoobe oo qiyaas ahaan 50 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Burco waxaa muddooyinku dambeeyeyba halkaasi ka socotay bilowga dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo ah waddo aada u muhiim ah, waxaana ay waddadaasi ay tahay mid aada muhiim ugu ah bulshada reer Somaliland. Bilowga dhismaha waddada Ceerigaabo ayaa ah mid door muhiima ka qaadan doonta isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay u kala goosho gobolada Sanaag iyo gobolada kale ee dalka. Bilowga dhismaha waddada Ceerigaabo ayaa ah mid rajo fiican gelisay shacabka Somaliland, isla mar ahaantaasna tustay inay shacab iyo dowladba ay dhisan karaan wadooyin iyo weliba daboolidda baahiyaha asaasiga ah. Shacabka ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa iyagu xukuumadda Somaliland ee talada hayso uga mahadnaqay inay ku dhiirato dhismaha waddada Ceerigaabo oo ay tilmaameen inay tahay waddo aada u dheer, isla markaasna muhiim u ah guud ahaanba bulsho weynta reer Somaliland. Safar dheer oo aanu ku tagnay deegaanadaasi waxay ahayd mid laga dheehan karayay baahayo tiro badan oo ka taagan deegaanadaasi, halka ay sidoo kalena dadweynaha deegaanadaasi ay ka mahad celinayeen waxqabad ay xukuumadda Somaliland ay halkaasi ka fulisay. Sida aynu wada ognahay, xooluhu waa lafdhabarka koowaad ee dhaqaalaha Somaliland, waxaana deegaanada bariga gobolka Togdheer ku nool xoolo tiro badan, balse nasiib darro xoolahaasi ma haystaan dhuldaaqsimeed ku filan oo ay daaqaan xooluhu. Waxaana kow ka ah sababta ay xoolahaasi u heli waayeen dhuldaaqsimeed ku filan ay tahay dadka reer guuraaga ah iyo weliba xubno qurba jooga oo kasoo jeeda deegaanadaasi oo ootay islamarkaasna xidhay dhul aad u ballaaran oo aanay haba yaraatee ku beerin wax sarac ah, balse ay ujeeddada u weyn ee ay u oodeen ay tahay in aanay xooluhu daaqin. Dadweynaha ka soo jeeda deegaanada Ina Afmadoobe, Unuunley, Dhakool iyo Beer oo ka hadlaya caqabada ka haysata dhuldaaqsimeedka ay dadka shacabka iska ooteen ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah odayaashii tuulada Wiiley, waxaan aanu ka warramaynaa baahiyaadka tuulada. Sanadadan dambe horta runtii waxaa dhacday abaar isdaba jooga oo ku dhacday dadka reer guuraaga ah. Tuuladan waa tuulo reer miyi, waa xoolo dhaqato. Taasi waa abaar saamaysay magaalada gudaheeda, baahiyadeedu way badan tahay. Dadkii wuu ka guura magaalada, magaalo iminka cidlaa. Xagga reer guuraaga waxaa weeye dadka iminka kelmadda iga joojinaysa warorinaya, waxaa weeye dhulku kayn buu leeyahay, waa la garaacaa. Waxaan u baahan ciidan la yidhaho forestry in looga qoro oo iyaguna ilaaliya dee deegaanada dhaqaalaha karinta.
Haddaan ka hadlo baahiyaha meesha ka jira, dowladdu waxay noo qabatay intaa ay jirtay dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annaga waxay noo qabatay waxaa jira waddada Ceerigaabo ee baydhay. Xagga deegaanka dhirtii waa la jaray, dhuxul baa laga dhigay, geed baa lagu meel baa lagu ooday. Waxaanu halkaa u sheegaynaa dowladda Wasaaradda deegaanka waxaanu ka codsanaynaa inay halkan noogu timaado. Ay sababtu tahay dhulkii waa la xaalufiyey oo waa la gooyey oo dhulkiibaa dhirtiibaa lagu ooday. Wax alla waxay noo yimina maanu arag oo dhulka wax ka qabta. Sidaa liajligeed inay noo timaado oo aanu kala hadalno oo waxqabadka iyo baahiyaha iyaga ka sheegno ayaanu u baahana.
Anigoo ah Nuuro Xasan Samatar, waxaanu ka hadlaynaa beeraha. Waxaanu nahay magaalo yar haddaanu nahay xoolo dhaqato. Waxaanu doonaynaa wax alla wixii beeraha aan sarac ku jirin in nalaga baabi'iyo, wax alla wixii aan markaa munafacaad ku jirin. Waxaa jira dad cawska ootay, waxaa jira dad dhirta ootay, waxaa jira dad geed xamarka ootay oo dhulkiiba haddeer waxaa jira dhul aan la marayno wadankii meel alale meelaan wax ku sii dayno waanu weynay. Nin waliba in yar buu goostay, dhulka waa la qaybsada. Marka waxaanu u baahanay si degdega in nalaga baabi'iyo beeraha, nalaga eego caalamka hadda sida loo watay dhulka.
Sidoo kale deegaanadaasi aynu hore ku soo xusnay magacyadooda waxaa ka jira baahiyo tiro badan oo isugu jira dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba baahiyo kale oo asaasiya. Waxaana shacabka ka soo jeeda deegaanadaasi ay baaq u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha caalamigaaba, isla mar ahaantaasna ay u soo jeediyeen inay wax ka qabtaan baahiyaha ka taagan deegaanadaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Warbixinta warka ayaa u dambeysay warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb gala waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.